Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaanu kugu talagalnay. Caawa waa Arbaco, Khamiisi ay soo galayso, taariikhduna waa 2da Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijyadeedii hore subaxnimo iyo kii galabnimo waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad markaa aada muhiim u ahaa. Haddaba dhowr qodob ayaan barnaamijka caawa kusoo qaadanaynaa. Qodobka ugu muhiimsan ee barnaamijka waqti badan aan siin doono wuxuu yahay, xalay waxaan idiin sheegay in telefoonka ay ku wada hadleen Donald Trump iyo Sisi, waqti badanna ay qaateen. Markii mukaalamada ama telefoon ku dhammaadayna qolo walba ay wax yar ka tiri wixii la yidhi. Laakiin waxaan idiin sheegay waxbaa uun soo bixi doona. Waxa laga wada hadlay wax caadiya ma ahayn. Caawa wixii aan gacanta ku hayaa toddoba qodob oo muhiim ah oo lagala hadlay ninka la yidhaahdo Cabdifataax Asiisi. Haddaba sheekadaas iyo wixii meesha ka dhacay oo xogo hoose laga helay madaxtooyada Masar ayaanu warkan idiin soo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa tirada dadka ku dhintay maanta keliya oo kor u kacday magaalada Gaza, iyadoo duqeymaha iyo madaafiicda ay ku garaacayso Israa'iil ay sii kordhisay magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan dowlado Carbeed oo hadda bilaabay inay cambaareeyaan falkii saakay uu ku kacay Bin Khafiir ee uu xadgudubka ku sameeyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Qodobadaas barnaamijkeena caawa ayaynu ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa, saan la soconnay xalay telefoonka waxaa ku wada hadlay ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi, iyadoo marxalad adag ay jirto oo xaaladdu kacsan tahay. Waxaana markii idin idhi telefoonka yaa soo diray? Waxaa soo diray Donald Trump oo raadinaya isaga, maaragtay, ninka la yidhaahdo Cabdifitaax Asiisi yaa lasoo raadiyey. Marka dadkii wax falanqeynayay xalay warkoodii markaan dib idiin xusuusiyo, oo qolooyinkii falanqeeyayaasha siyaasadda waxay yidhaahdeen sababta ninkan uu usoo wacay waa Israa'iil cabasho ka timid. Cabashada Israa'iil maalmahan socotay ayuu ninkan ka jawaabayay Donald Trump. Marka warar hoose waxay sheegayaan xogtii in maaragtay la helay wixii laga wada hadlay. Toddoba qodob ayuu kala hadlay ninka la yidhaahdo Donald Trump laleeyahay Cabdifataax Asiisi. Arrintu marka waa isu soo taraysaa, ogaada. Marka xogo muhiima soo baxay. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ee xarunteedu tahay magaalada London oo af Carbeedka kusoo baxda, oo waa jariirad af dheer, waxaa tifaftira ka ah oo jariirada oo maaragtay ninka la yidhaha Cabdilbaari Cadwaan. Jariiradaas aadaa u ictimaadnaa oo macnaha warar badanaan ka qaadanaa, waa warar xog ogaala oo rasmiya ayay keentaa. Marka jariiraddu marka waxay leedahay xog hoose ayaanu ka helnay sheekadan toddobadaa qodob.
Waayahay, qodobka koowaad marka muxuu yahay? Qodobka koowaad wuxuu yahay oo lagala hadlay Cabdifataax Siisi arrinta ku saabsan Israa'iil codsigii ay u dirtay Maraykanka, oo ah ninkan Siisi laleeyahay habka uu Israa'iil ula dhaqmayo muddooyinkan inuu wax ka bedelo, hadday tahay ciidamada uu aruursanayo, safiirkan uu sidaa yeelay, maaragtay, warqadaha kaama guddoomaa yiri, wixii oo cabashaha Maraykanka loo diray ninkii la yidhaha Donald Trump. Donald Trump isagoo dheg la qabta lahayn ayuu xalay ninkan galay. Marka hadal iyo handadaad iyo waxbuu isugu daray. Sababta aad maaragtay Israa'iil maalmahan baasha ugu adkaynayso maxay tahay? Safiirka maxaa saas yiri? Haa, marka sheekadaas qodobkii koowaad oo lagala hadli waayo. Marka ragga dadka xogta soo dusiyay waxay leeyihiin qodobadii yaan helnay, laakiin waxaynu meesha ka ogaanay inaan laysku afgaran qodobada, oo macnaha nin walba uu fakarkiisa la laabtay, laakiin wixii uu yidhi oo rasmi ah Cabdifataax Asiisi ma haynay leeyihiin. Qodobka labaad marka ee lagala hadlay oo isla arrinkaanu daba socdaa, warbaahinta Cibriga fiiriya, warbaahinta Yuhuudda waxa ay sheegayaan iyo Trump iyo wuxuu ku shaqaynayo waxa dhan waa isla socdaan. Warbaahinta Cibriga toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen in Masar ay ballaarinaysay eeraboorada deegaanka Siinaa ku yaalla, xuduudka Israa'iil u dhow, eeraboorada militariga ballaarina lagu waday. Marka waxay tiri, yaa loo ballaarsanaa? Masar xaggee u socotaa? Yee u ballaarsanaysaa? Arrinkaas iyadana waa lagala hadlo, waxaa la yidhi jooji, heshiiskii Camp Davida wax u dhimaysaa. Marka Masaarida iyaguna waxay leeyihiin heshiiska Camp David annaga keligeenna muuna qabanaa, iyagana ka qaad meesha. Fataax Siisi iyo kooxdiisa iyaguna waxay taagan yihiin nimankan maaragtay Philadelphia isku fidiyey waa inay ka baxaan meesha. Sheekada marka iyaduna waa adag tahay. Wixii horta falanqayaashu toddobadan qodob markay soo baxeen laga yiri waa idiin soo wadaa, toddobada aan dhammaystiro. Qodobka saddexaad waa qodob marka muhiim ah. Israa'iil waxay haysataa diyaaradaha Maraykanka ee casriga ugu dambeeya haysataa. F-16-kan waa midda ugu khatarsan diyaaradaha, inkastoo mar hore ay soo baxday F-35 ka dambeeyeen, laakiin F-16-ka nooc cusub oo waxaa jira oo halis badan, waa nooca Turkiga uu raadinayo hadda, uu mar walba leeyahay diyaaradaha xanibaada ha laga qaado, F-16-ka halaysiiyo. F-35 maraba asaga. F-16-ku marka waa diyaarad balaaya oo halis badan waaye, laakiin waa qadiim waaye, nooc hore waa, laakiin waxaa jira farsamooyin cusubaa ka buuxa oo qaab cusub, duuliyaha inuu u dhowaan karo diyaaradda, wixii oo dhan. Marka diyaaradaasu Masar waa loo diiday. Dowladaha aan loo ogolayn qalabkaa waaweyn ayay ka mid tahay, sababtoo Israa'iil ay halis ku tahay, darisay la tahay. Mar walba oo ay wax dhacaan waxaa laga yaabaa Israa'iil inay halis ku gasho alaabtaas. Marka Maraykan ma ogolaanayo. Marka waxay ka qaraabataa Masar meelaheedaas, Ruush iyo meelaha ay ka warwareegtaa. Marka qodobka saddexaad wuxuu leeyahay Masar waxay heshiis la gashay Kuuriyada Koonfureed. U fiirsada, Kuuriyada Koonfureeda waxay soo saartay koobiga diyaarad F-16, midda Maraykanka oo kale ah, oo teknolojiyadiisu sarayso. Nimanka Kuuriyaanka dee waa halis badan yihin, waa ogtihiin, Samsung iyo iPhone iyo waxaa kala haysta suuqyada telefoonada, waa aragteen. Nimankaa marka alaabtii oo kale keeneen diyaaraddii 16. Okay, marka Trump marka muxuu leeyahay? Waxay sidoo kale kala heshiiyeen gantaalo halis badan oo difaaca cirka la yidhaahdo oo Kuuriyaanku ay haystaan. Kuuriyaanku marka waa halis, gantaalo iyo diyaarado alaab haystaan. Heshiiskay soo gasha Masar. Israa'iil marka waxay ogaatay heshiiskii Trump. Marka qodobadii, qodobka saddexaad wuxuu ka dhigtay heshiiskaa cancel garey, heshiiskaas jooji. See u joojiyaa? Adiga diyaaraddii iga gada waa diid, diyaaradda anaa soo gatay. Maxaa u soo gadatay diyaaradda? Sabab. Marka waxay leeyihiin sababta Masar way sii sheegtay, waxay tiri marka la sameynayo dhoolatusyada militariga ayay ku fiican tahay diyaaradda Kuuriyaanka ah. Marka ahraamta iyo marka loo sameynayo dhoolatuska hawada qiiqa lagu furaayo iyo waxaas iyo aan ku samays waxaas yaa u sheegaysiinaa layidhi. Ahraam ahraam kulaa sheekaa keenteen inaa Israa'iil ku weerartaan rabtaan. Arrinkaa iyaduna Waa lagu soo daray ninkii Siisi ah. Marka inuu kansali doono heshiiskii iyo in kale lama ogaan leeyahay. Nambarka afaraad marka wuxuu yahay dagaalka Xuutiga. Waxaa la yidhi sanadkii hore khasaaro dhowr bilyan oo dollar ah ku galay oo ku saabsan maridii maraakiibtii kaa joogsatay Kanaal Suways. Hadda Xuutigii nagtaa ku haynaa, godow noogu jira ee kaalay kusoo biir, ninka nagta nagala saar, si adigana waddada kuugu furanto, annaguna culayska keligeen uu nooga yaraado. Marka muxuu rabaa? Israa'iil ha soo weerarin uu leeyahy. Muslimiinta waxaa kan meelaha jooga, Carabtan inay kacaana laga yaabaa, bahasha ha soo weerarin, anaa garaacaya. Ninkanna muxuu leeyahay? Soo weerar. Wuxuu rabaa inuu qoorta isu geliyo nimankan dhexdooda, muslimiintan dhexdooda, Xuuti iyo Masar iyo Iiraan iyo inuu qoorta isu geliyo. Arrinkaa iyaduna Masaarida hore u sheegtay, waxay tiri: annagu wax kas hadduu xirmo xataa annaga nimankaa hawshooda ma gelayno, gaajaa isaga dhimanaynaa, tiri, meeshaan ha noo xirnaato. Marka hawshaa iyaduna waa lagala hadlaa leeyahy. Qodobka lixaad, waa iga go-antaa layidhi adeer dadkan inaa haajiriyo reer Gaza. Marka waa inaa waddo u furtaa, xataa adiga ha soo dhaweynine, dalalkii qaadan lahaa meeshay ka qaadanayaan, laakiin marka waa inaa meel furto. Hadda Israa'iil waxay samaysaa layidhi aaggaasoo dhan dadka ku jira ha ka guureenay tiri, oo xuduudka Masar usoo dhow, Rafax iyo eriyadaas, waa taa horay khariidada idinka tus, meesha ha ka guureen. Marka nimankaanu marka maxay rabaan? Marka meeshii wadaa loo furaa, meeshaas soo geli, waddankaaga soo geli, kadib halkaasaa laga daabulaya. Waa waxay uu diidaya ninkii saas Sisi ahaa. Qodobka kale toddobaad waa muhiim, u fiirsada. Israa'iil waxay ogaatay muddooyinkii ugu dambeeyey cilaaqo hoose, xiriir inuu jiro ku saabsan Iiraan iyo Masar. Waa la kala ilaalin jiray weligood Iiraan iyo Masar. Weligood waxay isku dagaalsan yihiin xataa iyaga ma oqoonin. Masaarida la dhihi jiray Iiraan lama heshiin kartid, wax lama samaysan kartid. Iiraan marka iska caadi ahayd, laakiin Masar hadda waxaa la yidhi waxaa lasoo ogaaday in xiriir hoose uu jiro oo aan kor bannaanka ahayn, laakiin waxaa soo ogaatay Iiraan. Marka muxuu leeyahay Trump? Xiriirkaas aad la samaynaysid Iiraan waa inaad joojisid waaye. Marka toddobada qodob horta waa toddobadaas. Maxaa marka laga yiri? Maxaa lagu falanqeeyey? Horta waxaa la yidhi Netanyahu markuu tegayey hadiyaduu u geeyey ninka la yidhaha Donald Trump. Waa taa ogeydeen, hadiyadaha loo geeyey nimanka Yuhuudda. Waxaa la yidhi niman farsamo badan waaye, ninka hadiyadaha in wax loogu akhriyaa laga yaabaa ili dadka wax falanqeynaya, dad imtixaan waaye. Ninkii dheg la qabtaba male, haddiiba Israa'iil lasoo hadal qaado saa isagaa seefta galka kala baxaya. Marka waa lala hadlay, isla markii wuxuu madaxa geliyay ninkii la yidhaha Siisi. Marka ilaa hadda wax jawaaba oo arrinkaa ay madaxtooyadu rasmi ka soo saartay ma jirin, laakiin waxyaabo kookooban ee qodobada kasoo qaadatay. Donald Trump laftirkiisa in yaroo kooban oo kasoo qaadatay: xiriirka labada dal in la xoojiyo, dagaalka Xuutiga in ilgooniya lagu eego, waxyaabahaasaa lasoo qaaqaato. Laakiin qodobadan xasaasiga jariiradu waxay leedahay waa laga booday. Marka waxaa leeyahay maxaa marka ku iman kara Siisi oo hadda u muuqda sida muuqata iyadoo la faraxsan yahay lama kala teginaa la leeyahay. Waxaa loo ballamay in mar kale laysla soo hadlo. Siisi hadduu diido maxaa ku dhacaya? Horta dhaqaalihiia laga goosanaa. Dhaqaalo la siiyaa jira sanad kasta Masaarida oo Maraykanku siiyo. Dhaqaalahaas waa baxaysaa, meeshay ka baxaysaa, waa ku daysay. Dhaqaalahaasuna meel kale oo Masaaridu hadda ay ka heli karaan ma jirto. Carabta kale xataa hadday sii lahaayeen, waxay leeyihiin falanqeeyaashu, wayba u fiicnaaleed Masar, waaba ad karti iyo adeega ka qaadi lahayd. Laakiin Carabta kale iyagiibaaba hadli karinba, mar nin walba asaa tiisa haysataa gacan ku gan badan. Marka howlahaasu marka halkaasay marayaan. Wararkaas waxay ahaayeen sheekada Masar iyo nimankaa ay is haystaan oo xaalkooda uu halkaa marayo. Marka gudaha Masaarida markaa usoo noqono, isla jariiradda waxay ka qoraysaa sheeko cajiiba oo waxay leedahay nimanka Masaarida ah baarlamaankooda xildhibaanada qaar ka mida waxay bilaabeen waxaan lagu aqoon markii hore. Maxaa ka mid ah? Hanjabaad. Waxay leeyihiin 1973, 1973-dii Israa'iil saan idiin jebinay ayaa hadda aan maaragtay idinsoo xusuusinaynaa mar kale, hadday annaga naga joojin weysaan fogfogta. Waa xildhibaanadii baarlamaanka oo arrinkaa bilaabay. Macnaheedu maxaa waaye? Masar meelay ka soo laabata male waaye. Okay, nimankaasu marka waxay leeyihiin, hadalkaas weyn ayay ridayaan oo leeyihiin 1973 haddii la yidhaha Yuhuuddu way cararaysaa, Masaarida dharbaaxyadii ay ku dhufatay dagaalkii 1973 ama 1973-dii waa la yaabay dagaalkaas. Marka ayaa mar walba nimankanu soo hadal qaadayaan Masaarida, waa idinka adagnahay waayo, 1973-dii saan idiin jebinay adinkoo Maraykan iyo reer galbeed iyo wax walba wata, haddana ma idiin daahaynay leeyihiin. Marka nimankii ayaguna hawshaas ay ka qaylinayaan. Qolooyin kale oo xildhibaanaha kiniisadka ku jira Israa'iil ayaa iyaguna u jawaabay. Waxay leeyihiin, horta Masartaan xaalkeedu ma fahmine, ha la yareeyo awoodda ay ku leedahay dhinaca dhexdhexaadinta ama ha laga saara, bal Qatar iyo Maraykan keliya ha lagu soo reebo. Masaaridan horta annaga waaba si kaleba noo soo socotaay, anaga ayaga waaba isma dayn doonne, laakiin hawsha ha la qabto. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayn wuxuu yahay magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan maanta keliya fajarkii saaka ilaa caawa 71 qof ayaa maaragtay ku shahiiday ayaa la leeyahay, oo caruur iyo haween u badan, duqeymo kala duwan oo ka dhacay waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta. Qayladhaantii weli way socotaa in loo soo gurmada dadkaas, dhibaatada laga saaro, laakiin wax dhagaysanaa male. Israa'iil hawsheeday wadataa. Qadar xayisiisa kadib, Ben Gvir iyo sheekadii maanta uu ku sameeyey Masjid Al Aqsa oo barnaamijkii hore aan kaga hadalnay, warar ka soo kordhay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo, weliba qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba warar ayaa soo baxayaa lagu cambaaraynayo Ben Gvir tallaabadii uu maanta ka qaaday masjidka. Masaajidka maxaa u tagtaa layidhi. Wuxuu yidhi salaadaa kusoo tukanayo. Salawaad salaada maaragtay, waxaa jirta salaada, waxaa jirta salaad yahuudeed, salaad la yidhaahdo oo madaxa ay saasiyaan derbiga intay istaagaan, saas madaxa meel inay ku garaacayaan oo kale ah. Marka meeshaa tegna kulaa salaadaasaa kusoo tukanayna. Marka waxaa sidoo kale aan u gogol xaarayay boqolaal yahuuda iyo kumanaan halkaa soo ziyaaran doonta marka la gaaro ciidda weyn ee Yahuudda oo la yidhaahdo Ciidul Fasax. Ciidul Fasaxa waxay bilaabanaysaa marka 12-ka bisha oo Abril aan ku jirno. Marka dhowr maalmood ay soconaysaa.
Marka waxaa leeyahay ciidul fasaxaas Yuhuudda ciiddoodii ugu weyneed waaye. Marka aan u gogol xaaraa inay dadka meesha tagaan. Marka waxaa layidhi, maanta maxaa u samaysay masaajidka haddaaba tegaysid? Dadkii ku jiroo dhan maxaa looga saaray oo ku dukanaya masaajidka? Wuxuu yidhi, maxay ka qabanayaan masaajidka? Annagaaba imaanee, maxay iyaga masaajidka maxay ka yihiin? Marka markuu ninka hadalladaas yidhi oo meeshii waxaas wararkaasu ka soo baxeen oo warbaahinta qaar ay gadaal uga daba xirayaan laleeyahay, annagaba waa sheegnay, dowladihii Islaamku way iska aamusan yihiin, ninkan waa xadgudubyada sameynaya. Markaasaa waxaa la soo saaray war-saxaafadeedyo. Ururka Jaamacadda Carabta war-saxaafadeed soo saaray ku cambaareynayo ninkaa wuxuu sameeyey, iyo ururka Islaamka oo isaguna Jiddo ka soo saaray war-saxaafadeed. Dowlado si gaargaara usoo saaraa jira. Waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah Qatar, waxaa ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya. Dowladahaas iyaguna si gaargaar ay usoo saareen iyagoo cambaareynaya, laakiin ninkan cambaareyn waxaas ma qoro. Marka sheekadaas marka halkaas xataa sidoo kale waxaa cambaareynaya urur Yahuudda ay leeyihiin. Waxay leeyihiin ninkan diin uma tegin meesha, daandaansi islaama u tegin, dadka muslimiinta ah inuu daandaansi ku sameeyo, uu yaqyaqsi. Marka wuxuu rabaa, yidhahdeen, Yahuudda adduunka ku nool iyo nimankan muslimiinta inuu iska hor keeno, wax kale uma socdo ninkan, fidna wado waa yidhahdeen. Marka iyaguna way cambaareeyeen sheekadaas. Barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Habeen wanaagsan. Ha iloobinina barnaamijka inaa fariin iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qortaan, like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Nabadgelyo.